Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Waa simple routine, insha Allah, iyo quraacda saaka caruurta loo sameeyey. Jimco wanaagsan, jimco xilwa. Asxaabteeda quruxda badan, asxaabteeda hor joogta, waa idin xiisay, waa idin jeclahay. Waan soo laabtay, comeback insha Allah. Ayaantaa mashquul fara badan iska jira, waa la iska caajisnaa. Alxamdulilah, nimcata rabbiyaa lagu jiray. Marka insha Allah waa nii soo laabtay. Waxyaaba quruxda badan iga filanaysiin insha Allah mar walba waa ka heleysaan channelkan. Waa Nutrition Baby and Protein. Saa quraac ciro fudud oo hooyada, caruurta, dhammaan familka u wanaagsan oo caafimaad eh aan noo soo diyaari oo waqti badan kaa qaadan doono insha Allah. Waxaan isticmaali doonaa waa ukun. Ukuntana waa afar xabo, biyaan kusoo karsanay. Marka ukun si fiican inay u bislaato, kadibna aad iska fiiqdid. Xuub ay leedahay, xuubkaas inaan la cunin caafimaad ahaan wanaagsan. Marka insha Allah markaa fiiq kadib xitaa raacsi, iska fiiri inay xuub leedahay in kale insha Allah. Intaas la iska ilaaliyo. Kadibna waa hoolanaynaa ukunta. Videoga inaa ka heli doontaan rajeynaya. Waa simple oo routine ah ama quraacdii caruurta saaka loo sameeyay oo healthiga ah. Hooyada way sii caawinaysaa. Hooyada markay nuujin ku jirto, haddii markaas oo hormoonkeedo kale oo balance ahayn ama hormoonkooda hooyooyin iska dhacaa jiro oo fitamiino qaar ku yaraadaan. Marka insha Allah intaasba haddaa tahay waa ku anficaysaa quraacda. Mar walba joogtayso quraac isku dheelitiran iyo cashada mar walba target kala saar. Anigana labadaas target soo saari doonaa insha Allah. Quraacdan hal sano wixii ka weyn waa siisan kartaa cunugaaga hadduu laakiin waxa oo jecleen ukunta caadi oo kaaga cunin, sidaan ugu sameey insha Allah, cunugaada wuu ka heli doonaa. Qajaaraan kusoo holna, qajaarkana caraf oo noo siinayaa, waana qudaar muhiim waa ilmaha in qudaarta la baro si dadban loo siiyo mar walba insha Allah. Waxaa ku darsan mayonnaise oo 2 qaando eh, hal qaando oo ketchup ah. Waa iska dhaafi kartaa, jooskadaa iskale, maadaama ilmaha aan siinayno qoyaanna wuu noo sameynaya, dhadhan macaan badan way kasoo bixaysaa. Iyo jab liinaa ku darsane, waxyar cusbo waa ku darsan kartaa. Aniga waxyar cusbaa ku darsaday maadaama sanadii bar iyo wixii ka weynaan sii doonaa quraacda insha Allah cunugaada. Laakiin haddoo 2 sano ka yaryahay, wax cusba ha iskaaga darin insha Allah, liintaaba ku filan. Marka rootiga isticmaala waa rooti baano olio insha Allah. Rootiga adeega eh haddii ukun iyo saan oo kale u sameynaysa, rooti jilicsanaa fiican mar walbo, ama guri ku samaysa ama rooti diyaarsan soo gado. Marka aniga guri kuma diyaarin, waa iska soo gatay maadaama ayaanta la iska caajisan yahay, alxamdulilah. Marka insha Allah inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo, intayna caafimaad qabtana Ilaahay caafimaad khayr qabto. Maalin jimcaha waa insha Allah aan isku soo duceyno. Inta muraad kale muraadkooda Allah sahlo, inta naga xanuunsanna Ilaahay noo caafiyo, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, gadaashooda Ilaahay nooma fidneeyo, qabriga Allah u waasiciyo. Dhammaan waalidiinteena inta dhimatay, inta nool, dhammaantood raxmad u wada baahana, raxmad Allah noo wada siiyo iyo cimri dheer iyo caafimaad. Waa maalin jimca, saliga nabiga aan badina. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Muhiim waa insha Allah in mar walba la is xasuusiyo. Marka hadda waxaan soo diyaarsanay quraacdii, roodhigii saas oo kusoo dhamaaday ama shaqadiisa rootiga sidaas lagu dhameeyey. Quraacda waa quraac isku dheelitiran, macali juuska lagu cabi lahaa. Juuskan wuxuu ka caawi doonaa insha Allah quraacda. Hadda markaa rootiga soo wada gelgeliyay, ukunti waa diyaar. Cunugaa sidaas ku cunayo waa qoyaan yaroo jilicsan oo macaan badan. Ukunta ilmaha makaa diidan ama ilmahada ukun diid ma yihiin, sidaan ugu sameysa wuuna kugu cayilaya. Cashaa ugu dhigi kartaa, quraac si wax si fiican inaa quraac ugu dhigto insha Allah. Mar walba waa quraac oo maasha Allah oo brotiin ah. Quraacda muhiim waaye, faa'iido badan ay ilmaha u leedahay. Mar walba canjeelada ma laga cargadisto. Mar walba ilmaha in canjeelo wax walba siiyo xataa way nacayaan, marba nooc hala siiyo insha Allah. Canjeeladana waa iska dhaqankeena Soomaali, guri oo canjeelo laga dubayn maba jirta umaleynaa dal iyo dibad meeshaaba joogno. Soomaali aragta canjeelo aragta waaye. Marka hadda liin macaan aan soo jarjareynaa. Liin macaanta maasha Allah, cunugaada calool istaag ma leeyahay hooyo, ugu dadaal liinta amba balbeelmo ama liin macaanta insha Allah, fiber badan ku jiro. Waxaa kaloo sameynaysaa cunugaada calool istaag markuu leeyahay, isna video hore ugu soo sameeyey insha Allah, dib u raac, mid cusubna waan soo wadaa insha Allah. Liinta iyo kaarooda isku daraysa, isku shiidaysa, juice ahaan u siinaysaa cunugaada, calool istaag kuma arki doontid. Fruitiskana muhiim waaye, ilmaha calool istaag leh fruitka joogtaha loo siiyo maasha Allah, wuu caawinayaa cunugaada. Jadwalka cunadana ka sax. Hadda waxaan soo qaatay juuskii, waxaan ka diyaarin lahaa waa xulbo 2 qaando, waa nadiifiyey, xalayaa biyo la dhigay. Asxaabtada niilama wadaagin, haddaa jeceshi insha Allah waa niisoo tusinaya, horena waa usoo sameeyey video aan kasoo sameeyey xulbada wuu ku jiraa insha Allah, dib raac channelka, haddana fiirso, waa ka heli doontaa insha Allah. Marka xulbada labada qaando habeenkii biyo lasoo dhigay. Hadda waa shiidanaynaa. Caano koob iyo bar, 2 koob, inta qofooda u sameynaysa ku xiran tahay, xabad moos ah iyo shan xabad timir ah iyo waxyar oo sokor. Intaasoo ka kooban yahay cabitaan juice macaan badan oo faa'iido badan u leh oo calcium ka buuxo waaye. Hooyo laf xanuun ma isku aragtaa mar walba, daal fara badan, qandho meel dheer eh, kor xanuun, adiga dhan caajis?
Intaasoo dhan waa karaysanaysaa insha Allah. Ilmaha appetite xumo ka haya, cunugaada miisaankiisa ma yaryahay, fitamiinskiisa cunugaada mar walba iron la'aan ma kaaga dhacda, intaasoo dhan waa uga raysanaysaa. Faa'iido badan ay leedahay xulbada. Inta lagu soo kobo video dhanaa uga soo hadlay faa'iidada xulbada insha Allah. Maanta xoogaa channelka dib ha loo raaco, waxyaabo badan ka faa'iidi doontaan insha Allah. Marka waa kaasaa juuskeena caafimaadkaan soo diyaarsana. Wuxuu sii caawinayaa hooyooyinka oo hormone balanceiga ama hormoonkooda isku dheelitirneen wuu caawinayaa insha Allah, oo aniga kow aan ka ahay. Marka insha Allah afaarahaas ha laysku qabto, wax badanaa ka faa'iidi doontiin. Jirkaaga qurux, kor xanuun, qandho, waxaas oo dhan waa ka raysanaysaa, caajis, ilmaha caatada ee appetite xumo. Marka babygeyga xasaasiyada qabo, asxaabtii quruxda badan, asiga kul lama siinaayo, waxaa la siinayaa hilib shiidan. Hilibkan ilmaha muhiim u yahay. Cunuga 8 bilood haduu gaaro sidaan waa ugu samaysan kartaa, qoyaanka usii badin kartaa insha Allah, ama wax yar oo bariisa ugu shiidaysaa insha Allah. Muuqaalka daakashan like noo dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.